Waxaynu joognaa goobta dalxiiska ee Shabeeley. Haddaba waxaynu u tegaynaa dadyowga dalxiiska iyagoo u yimi. Ina marsha, ina soo raaca. Dadka lamaana maxaad leedahay?
Lamaanaha annagu single baan nahay, lamaanaha Ilaahay isku diro, kala taga.
Kala taga.
Haa, may, astaghfirullah, ilaahay dambi dhaaf. Raad baa idiin salaamayaan.
Dadka lamaana maxaad leedahay? Aan weli biyan iyaga laftarkooda.
Waa kuwan.
Waad habsaanteen aad iyo aad.
Haye.
Waa meeshu Boorimaan uga nimidna, weliba safar dheer baanu soo galnay. Waa meel aad u qurux badan, jawigeeduna waa maasha Allah. Wallaahi waxaan leeyahay lamaanayaashii reer Hargeysa iyo reer Boorimaba laysku argay, soo yaacaniyo.
Laysku arag.
Aad iyo aad.
Soo yaaca.
Shabeelle soo yaaca baan leenahay meeshu waa.
Salaamu calaykum, soo dhow walaal.
Wacalaykum asalaam, waa dhowahay.
Magacaa?
Keligeed inan.
Keligeed inan, hayaay, haye, caamad goobta ku dalxiisaysaa?
Galabta Shabeelle ayaa ku dalxiisaa.
Haye, ilaa xaggada ku timi?
Ilaa iyo Jigjiga.
Ilaa Jigjiga ku timi. Ka waran dadka iyaguna Shabeelle arag, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaa u diraa weli oo dhaayihiina wax ma arkin, maadaama inaan Shabeelle weli imaanin.
Ii imaanin.
Haa, jawi degan.
Jawi degan. Okay, soo dhawow. Okay, waxaad ka mid tahay dadka iyagu dalxiiska u yimi bartaan, ka war jawigeeda.
Wallaahi jawiga aad buu u macaan yahay.
Haye.
Markaas.
Ilaa xaggada uga timi?
Jiga.
Ilaa Jigjiga.
Haa.
Waa markii misaadaad timaado?
Wallaahi marar badan waa isku dee ku suurta jiray inaan imaado, laakiin wuu ii suurtageli weyda, maanta ii suurta gashay.
Okay, inta xagga joogtay galabta, waxyaabii kula yaabka badnaad aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi quruxda dee Shabeelley baa inabaan caadi ahayn, waxaanan filanayn baan arkay.
Maxaad filanaya? Dadka aan weli Shabeelle iman goobta maxaa u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa inay soo gaadhaan Shabeelley.
Inay soo gaadhaan. Ugu horey soo dhowaada.
Waa dhowna saaxiib Suhayb, aad baan kusoo dhaweynaa adiyo jan.
Ka waran Shabeelle, maadaamaad muuqaal ka duubtaan, quruxdeeda ka warrama.
Abti waa goob aad iyo aad u wacan, waxaana loogu talagalay dhalinyarada deegaanka inay ku dalxiisaan, saaxiib.
Haye, intii aad joogtay wax duubaysay, waxyaabihii gud la yaabka badnaa maxaa ahayn?
Wallahina waxaan la yaabnaa maba aragna weli.
Haye, muuqaalaad duubtaan marka dadka soo bandhigtaan, dadkana arag weli, maxaad u fariin u diraysaan?
Abti waxaan leenahay Shabeelle waa goob dalxiis, hala yimaado, caalamka meel walba la joogo ha laga yimaadaan leeyahay.
Shabeelle hala imaado.
Wanaa asalaamu calaykum. Wixii kaftan waa kaftan. Meeshan ab waa la soo arkay jawigeeda ee baashaalkeeda, walibana xiliyadan dee waa xilli roobaad oo lagu jiraa, ma garanaysan. War meeshu Kanada yar bay noo tahay niyow. Welcome baan idin leenahay aba, magaaladu waa magaaladiina, meeshu waa meeshiinni.
Saaxiibayaal, kameramaanka waxa uu ka mid yahay dhallinyarada suuro qurux badan la Shabeelle ka qaada, balse waxaa lagu magacaabaa Bookh Cameraman. Waa dhallinyarada soo gudbisa quruxda goobta dalxiiska ee Shabeeley. Haddaba ha laga warhayo kameramaanka Bookh iyo sidoo kale kameramaanada kale ee deegaanka.
Gabalkii dhacye kula habeen guri ima haysidin.